Ganacsatada shidaalka ka soo dejisata xeebta degmada Lughaya ee gobolka Awdal ayaa waxa ay ka cabanayaan canshuuro ay sheegeen in wasaaradda maaliyadda Somaliland ay ku kordhisay, islamarkaana ay canshuurahaasi noqonayaan mid laba jibaar ku ah canshuurta laga qaado tekada magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Ganacsatadan oo cabashooyinkan jeedinaya ayaa qaarkood waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Hadlaya afka ganacsatada degmada Lughaya, kulley waxaan maanta haad habeenkicii kulley wixii kiciyuu qabaa. Waxaan ka hadlayaa kala duwanaanta cashuureed ee dalkan Somaliland oo loo siman yahay ka kala jirta. Waxaa kolley dastuurka ku qoran muwaadiniintu xaqa dalka way u siman yihiin. Mitirkuyuubka markii hore 283 bay ahayd dalka oo dhan, Saylac, Lughaya, Berbera. Maantana Lughaya waxa ay maraysaa 510, ayadoon marnaba laga reebin kirada maxay ahayd haamaha Berberaad, halka iyadoon waxba lagu shubin laga sii jiro.
Sidaa darteed dalku waa Somaliland, dadkuna waa Somaliland. Saylac, Lughaya, Berbera, Ceeleeyo, xeebahoo dhanna dee xukuumaddaa wada xakunta. Jadwalka cashuurahana mar qura unbaa loo go'aamiyaaye, laba jadwal dalka looma kala sameeyo.
Degmadan Lughaya dekedeeda, taas oo dhaqaalaha degmada Lughaya uu ku xidhan yahay kolba wixii baddaa yar ka soo dega oo intaa yar la dheefsado, iyadoona dekada caadi ahayn oo ref lowd lagaga soo dejiyo wixii agabee dekedeedna aan oolin oo lala dhib muto wixii yaree laga soo dejinayo, haddana cashuur saa'ida ee waxa weeyaan ay dheer tahay Saylac. Taasi wax loo dulqaadanayo maaha. Ee waxa weeyaan Berber xagga Berberay ka tahay cashuur yaroo simbala. Waxa weeyaan Lughaya waxaan u aragnaa ay dadweynuhu u arkaan mid feedha celina.
Awgeed shidaalkii Saylac iyo Lughaya waxaa laga dhigay cashuur gooniya, degmadii Berberana waxaa laga dhigay cashuur gooniya, taasi oo lagu cashuuri jiray awal 283 degmooyinka dhammaantood ilaa Berbera ilaa Saylac ilaa Lughaya. Haddana laga dhigay Berbera 283-kii lagu cashuuro, Lughaya iyo Saylacna lagu cashuuro 510,000 oo laana, iyadoo haamaha Berbera cashuurahoodana la gooyo awalba la gooyi jiran ogolaynan ogol lahay. Sidaa awgeed dadku dalku wuxuu leeyahay dawlad qura, tasuuq qurana uu leeyahay. Waxay ku dhacday annagu ma garanayno.
Dawladdu ha naga dhinto, ha naga dhinto sidii hore si ka hoosaysa ha nooga cashuurto.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.